Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay duqeymo cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo lagu weeraray guryo ay degganaayeen dad rayid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay falkaas mid gardara ah oo si toos ah uga hor imaanaya shuruucda caalamiga ah iyo xeerka xuquuqda aadanaha. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa lagu muujiyay walaac xooggan oo ku aaddan saameynta weeraradu ay ku yeelan karaan nabadgelyada iyo xasilloonida gobollada Khaliijka, iyada oo la sheegay in ficilkani uu yahay mid xadgudub ah oo baalmarsan dhammaan heshiisyada iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ilaalinta rayidka. Wasaaraddu waxa ay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu si degdeg ah uga farageliyo oo uu tallaabooyin wax ku ool ah uu ka qaado falalka gardarrada ah, loogana hortago in shacabka aan waxba galabsan ay noqdaan bartilmaameed colaadeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale mar kale caddeysay mowqifkeeda adag oo ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Qatar, iyada oo sheegtay in Soomaaliya ay si buuxda uga soo horjeedo dhammaan noocyada tacadiyada iyo duullaannada sharci darrada ah ee lagu kaco dowladaha madaxa bannaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.